Munaasabad si ballaaran loo soo agaasimay islamarkaana lagu weyneynaya dhalashada Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeelay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen culimodiin iyo shacabada ayaa ka dhacday magaalada Helsinki ee dalka Finland. Waxaana munaasabadan intii ay socotay culimodiinku uga hadleen taariikhda Nebiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, iyadoo sidoo kalena culimodiinku kusoo qaateen muxaadarooyin kale oo muhiim u ahaa bulshada. Culummada ayaa sheegtay inay ixtifaalka nebigu yahay mid in la qabtaa banaa, islamarkaana xili walba in nebiga lagu saliyo oo Alle ummadda uu faray, sidoo kalena dhalashadiisu ay u tahay ummadda Islaamka mid weyn. Waxaa kaloo culimo udiinku kusoo qaateen muxaadarooyinkii ay jeediyeen tarbiyada owlaadda iyo weliba xuquuqda labada isqabto, ay sheegeen inay tahay in mar walba bulshadu ku baraarugsanaato. Haddaba sidaan ayuu u dhacay ixtifaalkii nebigeena caleyhi salaatu wasalaam.
الحمد لله رب العالمين، بارك الله فيكم. Mawaadiicdii muxaadarooyinka waxaan idiin hayaa muxaadarooyin aad iyo aad u qayim ah oo mawaadiicdeeda ay ka mid tahay maanta aan ku baranayno in sha Allahu tacaalaa. Marka ugu horraysaba siirada nebiga calayhi asalaatu wassalaam.
Qaala rasuulullah, salliga waa qaala Allahu tacaala baan ka ogaan, ammaanta qaala Allahu tacaala baan ka ogaan, jacaylka nabiga qaala Allahu tacaala baan ka ogaan, qaala rasuulullahi baan ka ogaanay sala Allahu calayhi wasalam, asxaabtii aqwaalkoodii baan ka ogaan, ijmaacii ummadda islaamkaan ka ogaan. Intaasoo dhan bay daliilkeedu ku cad yahaye. Nabiga ha lagu salliyo mar haddiina la yidhi, habeen dambaan ku sallin karnaa inta isku nimaadno, oo isniintaan ku sallin karna inta isku nimaadno, oo bisha dambaan ballami karnaa. Wax noo diidaya inaan mid mid ugu sallinno iyo inaan jamac ugu sallinno iyo inaan sanadkiiba hal mar tikidha isku soo goosanno, hal aayad iyo xadiid iyo masale kaloo diiday midna ma jirto.
Maadaama xaflad sanawiya ay tahay oon sanadkiiba mar iskugu nimaado, ayna u badan tahay badankeennu inaan ka soo saafirnay meelo fog fog, waxaan u nimid waxaa weeye diinta inaan xoojinno oo aan isgaarsiinno. Waxa la gudbinahay waa fartiin macnaheedu tahay qof walbaa. Nebigu wuxuu yidhi: liyuballiqi shaahidu minkum alghaa'iba. Qofka maanta joogaahay ha iga gaarsiiyo adinka idinka mid ihi midka maqan, uu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam.
Aasaaska iyo qawaa'imta ay ku taagan tahay in sha Allahu tacaala. Waxaan aaminsannahay Ilaah subxaanahu wa tacaala keligiis ah, waaxidun axad, hal ilaah baan aaminsannahay subxaanahu wa tacaala. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, ilaahaasoo lam yalid walam yuulad, ilaahaasoo asaga aan la dhalin, aan asaguna waxba dhalinin, walam yakun lahu kufu'an axad, axad u dhigmana uusan jirinin.
Iyo waxyaalaha lagu gaari karo iyo mawcidada wacdiga, yacni gabadha iyo wiilkaaga iyo intaa u yeerto ama cunuga ardadaada intaa u yeerto, waxaad oga sheekaysaa siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, salafu saalix siiradiisa oga sheekee. Waxaad oga sheekaysaa kana dhig su'aal iyo jawaab ka dhig weligaa Allaha. Markaad wax u sheegayso awlaadda, su'aal iyo jawaab ka dhig weligaa. Waxaad tiraahdaa: jannada miyaada janno rabin? Naarta miyaada ka baqaynin? Haya maya ku jawaab maya hayo ku dhahaya. Marka waxyaalahaas waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka tarbiyada lagu gaaro ayay ka mid tahay. Waxaan wax yar iska xasuusinaynaa oo mawduucayga kusoo gabagabaynayaa